عظيما.
140 xildhibaan ayaa soo xaadiray kalfadhiga sideedaad kulankiisa shanaad ee gaarka ah ee xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, oo anjandihiisa maanta uu ahaa hadaljeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dalka, qorshaha dowladda ee hirgelinta doorashooyinka heer qaran iyo ahmiyadda ay leedahay in wadajir loo dhowro midnimada, nabadda, horumarka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo oo mid mid isu dul taagay iskudayadii dowladda federaalku ay ku dooneysay in dalka ay uga qabsoonto doorasho wakhtigeeda ku dhacda, waxa uuna xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka madaxweynuhu ka dalbaday, iyaga oo xeerinaya duruufaha dalku wajahayo, in ay aqbalaan ama ay u codeeyaan in dib loogu laabtay heshiiskii 17-kii Sebteembar ee ay kala saxiixdeen dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir.
Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, sida aan horay u sheegay, xalka doorashadu waxa ay ku jirtaa in si niyad sami ah loo wada hadlo, iyadoo oo meel layska dhigo danaha gaarka ah. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan dhammaantiin idinka codsanaya, idinka oo xeerinaya duruufaha siyaasadeed ee dalka ku gaadaaman iyo marxaladaha cakiran ee aan ku jirno, inaad nala qaadataan in lagu noqdo ama lagu laabto heshiiskii wada ogolka ahaa ee aad ansixiseen 26-dii Sebteembar 2020-ka.
Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Injineer Maxamed Xuseen Rooble uu hogaamin doono arrimaha doorashooyinka iyo amniga, isagoo faray xukuumadda inay u diyaargarowdo gudashada waajibkaasi dastuuriga ah.
Golaha sharafta leh, waxaan rabaa inaan caddeeyo in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hoggaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada. Sidoo kale, fulinta qorshaha amniga sida waafaqsan dastuurka dalka waxaa iska leh ra'iisul wasaaraha. Waxaan farayaa xukuumadda inay u diyaargarowdo hawshaas baaxadda leh ama baaxadda weyn.
Intaa kadib, xubnaha Golaha Shacabka ee kulanka maanta xaadire ayaa cod gacantaaga u qaaday ogolaanshaha codsiga madaxweynaha ee ah in dalku ku laabto heshiiskii 17-kii Sebteembar si loo qabto doorashooyin deg dega, waxaana ogolaaday dhammaanba xildhibaanadii xaadiray kulanka maanta, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Heshiiska 17-ka Sebtembar in dib loogu noqdo wax ka aamusay ma laha, xildhibaan diiday ma laha. Waxaa ogol u codeeyey 140 xildhibaan. Sidaas awgeed waxaa loo noqday heshiiskii 17-kii Sebtembar, sidaasuu ansax ku yahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyn kula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed inay dhiirigeliyaan nabadda iyo wadajirka ummadda, lana garab istaago ciidamada qalabka sida, isagoona ugu baaqay siyaasiyiintu inay ka shaqeeyaan danta guud ee qaranka, kana waantoobaan kicinta dadweynaha iyo ficil kasta oo wiiqaya amniga iyo xasiloonida dalka. Shucayb Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Villa Hargeysa.